Maadaama isku aadka UEFA Champions League uu maanta doorkii u dhacay, hadday muuqaalka hadday aan soo dhigayaba oo aan falanqeynayo kooxaha soo bixi kara iyo kooxaha hari karo, haddana Barcelona Champions League inay qaado fursadda u haysato Liverpool ma haysato, PSG ma haysato, Real Madrid ma haysato, Arsenal ma haysato. War sanadkan Barcelona waa isugu toosan tahay. Wadada Barcelona ee maraysa ilaa ay finaalka gaarayso waa very easy waay. Barcelona sanadkan Champions League asaaba soo doonta, waa loo coday sanadkan, halka Real rafaadka ee mari doontana aa idin sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. War meeshaa waraa yaallo. Barca oo awood badan seasonkan oo cid walba ka cabsanaysay ah, haddana waxay mari doontaa waddo easy ay mari doontaa, laakiin mar kasta kooxaha Champions League ku jiro yacni mar walba ma la dhayalsan karo. Halka taa cagsigeeda Real Madridna meesha ay ku jirto iyadana in ama wadadaas yani ay Real ku jirto inay finaal imaadana Real aad iyo aad u adagta, waayo kooxaha meeshaas ku jiro kooxa jilcan ma aha. Muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo wax badan aan iskula firin doonaa taageerayaasha Barcelona oo caawa ama ilaa hadday marka la sameeyo isku aadka aad iyo aad u faraxsan, waxayna taagan yihiin annaga xitaa horyaalka mar bay taagan yihiin, Champions League-an meel cidluu yaallaa anaga ay qaadanan ay taagan yihiin, laakiin naftirkooda finaalka runtii xaalad adag ay gali karaan haddii imaadaan waaye. Xitaa wadooyinka ay soo marayaan xitaa kooxahaas badanaa koox yar ma jirto marka la joogo Champions League. Marka Barcelona chance fiican ay haystaan, wax badan aan iskula fiirin doonaa muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale kooxda qaadi karta Champions League waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta, Deco muxuu ka dhahay kooxda Real Madrid, wax badan marka muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadla karaan. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka ofarto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Barcelona, markaan aan ku bilaabo saa haddaaba kuu sheegay muuqaalka bilowgiisa, sanadkan waxaa moodaa in Barcelona isugu toosan tahay. Markii aad fiirisid weega ay mari doonaan, ciyaartooyda sida u shidan yihiin, awoodda ay leeyihiin, 2025 oo dhan lagama badinin horyaalka hogaankiisa haddeertan iyaga ahaayaan, Champions League hadda meeshay joogaan ogtihiin. Sidoo kale Copa del Rey waxay joogaan, semifinal joogaan, Super Cup Spain iyaga qaadeen, form fiican ay ku jiraan, cid iska celin karta waa leeyahay balaayo waaye. Real ay qabteen 2009 gool u dhiibeen sanadkan. Hadda saas ay tahay haddana Champions League inay qaadaan laga yaabaa. War sanadkan dadka Barcelona taageero waa u fadhisaa, laakiin saas ay tahay iyagoo hadda sanadkan leeyahay Real Madrid fiiriya xitaa hadda Real fiiri, Real marka laga soo bilaabo play offka hadda Soo Man City lama ciyaarin, play offka ka bilaabo Soo Man City lama ciyaarin. Hadda fiiri, haddana waxay la ciyaaraan 16-ka Atletico la ciyaarayaan, uma jilcano kooxaha kale la sii ciyaaraan ma sii jilcano. Halka Barcelona inta si toos usoo baxeen haddana waa kana ay hadda la ciyaarayaan kooxda Benfica. Benfica hadda la ciyaaraan, Dortmund la ciyaaraan. Marka dhan walba fiirisid Barcelona raaxa iska socone, halka Real rafaad badan ay soo martay. Hadalkayga marka uu ku aadan dhankan Real Madrid hal midaa kale marka waa yahay Real iyadoo rafaadkan dheer ka soo mari rabto oo kooxo waaweyn is arki rabaan oo cadaab ah, Real oo xaaladan ku jirto, hadday inta Real soo baxda markaan Atletico horta way kusoo badiyeen, anaa oga kuwaane Atletico dhowr mar kasoo badiyeen ay soo reebeen. Hadday ka soo baxaan markaan Atletico Madrid muxuu maxay tahay? Hadday Real markaan haddana Champions League ay Real Madrid qaadaan, Real Madrid Champions League harow dhan ida qaalis oo faraha laga qaado kan saan u adag oo wadada adag hadday haddana qaadaana faraha laga saaro Real Madrid markaan. Okay, hadda marka way asla fiirino koox walba iyo marxalad ee markara marka ay soo baxaan 16-ka sideedii intee ilaa semifinalka aan fiirino ilaa finalka. Okay, Liverpool haddii PSG ka soo farxataan, Liverpool waa loo coday markaan. Liverpool haddii PSG dilaan sideedda waxay la ciyaari doonaan Aston Villa ama Club Brugge la ciyaari doonaan, waa loo raaxiyey. Yani waxaa la argaa maadaama PSG lagu aadiyey Aston Villa iyo Club Brugge mid ka soo badiyaan, mid ka soo badiyo ha ku baashaalan alla. Marka Liverpool haddii PSG ka soo badiyaan labadaas kooxood ku nasan doonaan. Okay, Real marka markay kuleeyahay dhib ay ku jirtaa markaan waay Real Madrid markay Atletico ka soo badiso oo rafaadkaas ay soo marto, waa hadday soo baxaan waa laba kulan waa haddana waxaan fiiri home away waay. Markay Real soo baxaan waxay la ciyaaraan Arsenal iyo PSV Eindhoven, kii soo badiy ee Real la ciyaari doontaa. Okay, markaan Barcelona aan fiirin waayahay Barcelona marka iyadoo Benfica la soo ciyaarta, hadday Benfica soo dilaan, Benfica hore ugu soo badiyeen, Dortmund waa dilayaan. Hadday Dortmund dilaan, fiiriya, ninna wuxuu la ciyaaraa Atletico iyo sidoo kale iyo Arsenal loo ciyaaraa, ninna wuxuu soo dilayaa keliya Benfica uu dilayaa, kadibna wuxuu dilayaa Dortmund iyo Lille, kii soo wuxuu dilayaa. Bal fiiri raaxadan fiiri waayahay. Marka hal mar wadada ee fiinaal ku tagi karta kooxda Barcelona asla fiirino. Barca hadday Benfica ay kasoo biliso waxay la ciyaaraysaa markaas Dortmund iyo Lille, qofka ee labadooda kii soo badiya ay la ciyaari doontaa. Kulan kale fudud waay. Taageerayaasha Barcelona lix dhibcood saasay ku haystaanba, waa sida iyaga ay rajeynaa waaye. Balaayo noqon karaan kooxaha ay Barcelona yararka ay la ciyaarayaan. Marka Barca inay markasta ciyaaraan ay dheersata ma aha. Markay Benfica soo disho, Dortmund iyo Lille kii soo baxay ay disho, waxaa markaas la ciyaari doona Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, kii soo badina wuxuu la ciyaari doonaa Inter iyo Feyenoord, kii soo badiya uu la ciyaari doonaa. Tusaale Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, Bayern Munich aa soo bilisaba. Inter iyo Feyenoord waxaa soo bilisay Inter aa soo bilisay. Waxaa isla ciyaari doona markaas Inter iyo waxaa isla ciyaari doona iyo Bayern Munich. Labadooda kii soo badiyaa waxaa ciyaari Barcelona markaas la ciyaari doonaan. Haddii Barcelona labada soo disho, Barca waxay la ciyaari doontaa markaas Inter Milan iyo sidoo kale Bayern Munich, kii soo badiya la ciyaari doontaa. Barcelona markaas soo raaxa kuma joogto. Waa kana fiiri halka Real Madrid Atletico Madrid, Arsenal, Liverpool, dhankaas iyo buuqaas dhan soo maray, kadib ay Real Madrid final imaan doontaa. Marka waxaan rajeynayaa inay haddeertaan ay la fahanteen sida uu yahay Champions League ay kooxda tagi karto finaalka iyo koox walbo processka ay runtii ay mari doonto. Marka kooxda Barcelona waa kooxda ugu sahlan waaye, laakiin mararka qaar adoo lagu leeyahay alla leeyahay koox yani jilcana la ciyaaraysaa ama intaan niyadda gashtaa dhadaal leeyahay koox jilcana la ciyaaraya, waxaa laga yaabaa in markaas lagu reeba, laga yaaba kooxan yararka Dortmund iyo Benfica inay reebaan laga yaaba kooxda Barcelona. Marka laakiin mar kastoo aad ku talagalaysa in kulanka uu adag yahay, si fiican u ciyaari doontaa, laakiin mar kastoo aad ku talagalaysa in kulanka uu jilcan yahana, si jilcan u ciyaari doontaa. Marka ani ahaan waxaan qabaa Barcelona chance fiican hor yaallo, haddii si fiican ugu faa'iidaystaan runtii waxaan maleynayaa in ay runtii gaari karaan finaalka. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa ani ahaanteyda inaan ku arko finaalka Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Kulan marka hore El Clasico iska ahaa, in haddana ku aragtay labada kooxood ugu weyn adduunka ee ah Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid, waxay noo noqon doontaa wax aad iyo aad u qurux badan leh. Habeenkaana lafaha maarata lafaha mindiya lafaha lasaga bixin doona habeenkaas, waayo kulanka mar kulanka isagoo faran elmaaj ah aab lasdili jiray. Maxaa u malaynaysaa marka waayahay isagoo markaas finaal Champions League? Maxaa u malaynaysaa? Ayayayayaya, war waa idin barya Liverpool, Arsenal iyo PSG iyo saaxiibyaalow, hal mar iisoo fasaxa Real Madrid. Sidoo kale Barcelona adinkana adhehe Bayern Munich iyo Inter iyo Feyenoord iyo Dortmund, hal mar Barcelona iisoo fasaxa adinkana. Dhanka kaleeto Deco muxuu ka dhahay kooxda Real Madrid? Wuxuu dhahay Real Madrid waxay ku soo laabatay qaab ciyaareedkeedii hore, markaan qaab fiican ay u ciyaaraysaa kooxda Real Madrid. Waxaa iska caadi ah koox walba runtii marxalad wanaagsan iyo mid fiican runtii adhe marxalad wanaagsan iyo mid xun intaba way martaa yiri kooxda sida caadiga ah. Laakiin Real Madrid tan iyo December runtii gool badan dhalinayaan, sidoo kale xidigahooda kuwa ugu muhiimsanaana runtii waxay dhalinayaan gool fara badan leh, taasoo ka saacidi karto in Real meel fiican runtii ay gaaraan. Waana wax iska caadi ah Real boojo iyo inay qaab boojo u ciyaartay in laga badiyo. Real waxaa ugu dambeysay December ugu dambeysay, yani marar qaar baa laga badinayay laakiin maysan badneen, oo Real waxay u ciyaaraysay intaa wixii ka dambeeyay qaab fiican ay u ciyaaraysay, gool fara badan lama dhalinaysa. Waxaa tusaale kugu filan ninkii ay dhahayn Mbappe, isagoo runtii xaalad aad ugu adkayd, haddana qaab ciyaareedka uu ku jiro runtii waa dareemi kartaa oo qaab fiican uu runtii ula imaaday. Dhan kaleeto maadaama isku aadeen 16-ka kooxda Real Madrid Atletico Madrid, muxuu ka dhahay arrinkaa Diego Simeone? Isaga runtii macalinka macalin kaftama ma ahan, waana macalin runtii geesnimadiisa inta badan dadka ay jecel yihiin waaye. Wuxuu dhahay oo kulan weyn waa big game waaye, saasay tahay wuxuu dhahay diyaar ayaan u nuhu dhahay inaan wajahno kooxda Real Madrid, taasoo ka dhigan in macalinkan dhiigga uu shubi doono si uu reebo kooxda Real Madrid. Dhan kaleeto Endrick oo sida caadiga asaga iyo Arda Güler waqtiyadan dambe keed 100% galayay, weliba yarkaan asaga naftiisa laacib waa, laakiin meesha dadka jooga ah balaayo ah. Wuxuu dhahay inaad joogto Real Madrid waa sharaf uu yiri, laakiin sidoo kale waa caqabad weyn uu yiri oo jaaniska runtii ku ciyaarta badan ma helaysu yiri. Waxaa halkaa isugu imaaday kuwo lagu tiri inay yihiin yani kuwa ugu fiican leh ee adduunka. Macalinka kooxda Barcelona oo la weydiiyey kawarnaan lahay suurtagalnimada El Clasico ay ku dhici karto, wuxuu dhahay waa inaan horta gaarnaa Euro finalka marka hore, weli waxaan u harsan waddo dheer oo aan yani aan ku bilaabayno marka ugu horeysaba kooxda Benfica. Benficana runtii waa koox aad u wanaagsan uu yiri. Marka wuxuu leeyahay ha ii dambeeya finaalka, shaqa dheer ay sugayso, horta shaqadeeda aan soo qabsada uu tahay. Waana wax saaca inta badan leh yasmada Barcelona uma fiicno, waa taa maanta dhan aan ku celcelinahay. Barca waa inay koox walba ula ciyaartaa waay sida inay tahay koox aad iyo aad u weyn si ay u gaaraan finaalkaas. Waxaa ii soo harta dhankan iyo kooxda Liverpool ah markaan ii soo hartay. Caadiyan Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda Paris Saint-Germain ay la ciyaari doonaan. Liverpool iyada dhibaato weyn runtii haysto, dhibaatada Liverpool haysto cid haysata ma jirto marka la joogo Champions League, waayo iyaga waxay la ciyaarayaan PSG la ciyaarayaan oo horor ah weligood aan Champions League qaadan, waxayna u oomayn inay Champions League ay qaadaan. Hadday saddexda ciyaaraan oo hortiina ka muuqda hadday xakameeyaan kooxda Liverpool, waxaa sare Liverpool markaas waa raaxaysan doontaa. Marka Liverpoolna saa hor kugu sheegaba kulankan la iyaga ku adag, hadday kankas hadday kunka hadday kanba soo baxaan waxay la ciyaari doonaan markaas Club Brugge ama Aston Villa la ciyaari doonaan, kuwaasna waxba uma sheegayan oo ay ku raaxaysan doonaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay habeenka labadan ciyaari doonaan home away la ciyaari doonaan, Liverpool talo PSG miyay kasoo tilaabsan doontaa? Waa su-aasha qof walba runtii yani uu isweydiinaya waaye. Dhan kaleeto Arsenal iyadan runtii fursad kale ah hortaalla ay ku qaadi karaan Champions League, maadaama inta badan iyaga lagu dhaleecayo inaysan weligood qaadin tartankan Champions League. Macallin Arteta inkastoo meesha uu ku jiro saa hore kugu sheegay ay adag tahay, haddana waxaa hortaallo fursad kale hortaallo. Bal maanta fiiri kala wacana in PSG lagu aadiyo, in lagu aadiyo PSV Eindhoven yaa fiican, PSV Eindhoven yaa fiican. Haddaa raggaan soo garaacdaan Real la ciyaari doontaan. Mid kale Champions League laba midba qaamuuskiisa kuma jiro, dhaawac ayaa ku jira, xaaladda ay ugu adag qaamuuska Champions League kuma jirto. Sidoo kale kooxdan waa uga adag tahay na kuma jirto. Haddaan labadaa u adkaysan karin ha imaanin Champions League. Real wax dhaawac haysta ogeed qaabkay ula ciyaarta Man City waa aragtay. Marka labadaas haddaan niyadiina ka saartiin Arsenal waa qaadi doontiin Champions League. PSV soo dila, kadibna waxaa la ciyaari doontiin kooxda Real Madrid aa la ciyaari doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Markaana aan hal mar fiirino Tartan walba marka la qabanayo inta badan leh kooxo aa la siiyaa favorite, yacni kooxda guuleysan karto jaaniska ugu badan kooxdan haysta inta badan saasaa lahaa. Waayo marka asla fiirino kooxaha jaaniska ugu badan la haysta ay ku guuleysan karaan Champions League, Liverpool jaaniska ugu badan haystaa, Barcelona aa ku xigto, Arsenal aa ku xigto, Inter Milan aa ku xigto, Real aa ku xigto, PSG aa ku xigto, Bayer Leverkusen, Bayern Munich. Waraa Atletico meel xun geyin ka waran, nac Allah idinku taamiin dheh. Anaa shakhsiyaanteeda u raasana Champions League: Lille, Benfica, PSV Eindhoven, sidoo kale Aston Villa, Borussia Dortmund, Club Brugge iyo Feyenoord oo ah labada kooxood ee ugu yaryar ee ugu dambeeya. Waraaniyo sidii loo kala weyn yahay loo kala hormari ka waran. Feyenoord iyo Club Brugge iyo Dortmund, Aston Villa iyo PSV iyo Benfica iyo Lille dhammaantood waa yaryihiin. Kuwaas ani aan ka fiicana, laakiin Atletico iyo Bayer iyo Bayer Leverkusen, PSG iyana shacab waa kuwaas. Real iyo Milan, Inter Milan iyo Arsenal hataa shacab waayo. Labada ugu sareysa ee loo saadalinaya inay sanadkan ay ku guuleysan karaan Champions League iyaga waaye. Koowaad iyo labaad ay kusoo kala baxeen, awoodooda caadi maahan. Haddana iyagoo saas ah oo weliba koowaad labaad kusoo kala baxay, haddana waxaa laga yaabaa Champions League in goor hore laga reebo, suurtagal labadooda. Marka hadduu Ilahay rabo Champions League halkaa ugu baxnay oo waa arki doonaa. Sidoo kale asaga naftirkiisa waxaa la sameeyey isku aadka tartanka Europa League la sameeyey oo asagana ah tartan runtii balaayo ay isugu imaanayso. Haddaan ka yar keliya aan ka tilmaamno kooxaha waaweynka kuway ku aadeen, United waxay ku aadeen Real Sociedad, Romano iyo Athletic Club oo isku aadeen. Warnimo Athletic Club oo adagta Roma waa ku daysay. Sidoo kale Lazio iyadana waxay ku aadeen Plzen kuwa lahaayo. Calaa taxaal waxaas muhiim maahan, Europa League shacab waayo. Okay, dhammaanteen waxaan ognahay in United waqtidii ugu dambeeyay dhaawac xoogan uu soo gaaray, laakiin hadda siduu u shaacay macalinka kooxda Manchester United Ruben Amorim, muxuu sheegay Manuel Ugarte, Yoro iyo sidoo kale Christian Eriksen in la heli karo kulanka Everton, weliba ay ready ay yihiin. Raggaan hore waxaa ugu maqnaa Mainoo iyo Diallo iyo sidoo kale midka ay leeyihiin daafac Martinez oo kale. Horta Martinez iyo Diallo waa ku daayeen kuwaas, dhaawacooda waa dhaawac aad u badan waaye, ilaa xilciyaareedka inta ka dhiman xataa inay ciyaarayaan looma badinayo sida la shaaciyey. Haddii ka waran kooxda Ajax ciyaartooyda horteeda ka muuqda aysan iibi lahayn, ka waran Onana, De Ligt, Martinez, Mazraoui, Tagliafico, Alvarez, Maxamed Qudus, sidoo kale Guevara, Frenkie de Jong, sidoo kale Suarez iyo Haller. Hadday intaan aysan iibi lahayn ka waran kooxda Ajax keligood ma ahanba, Dortmund noocan kale way soo noqdeen. Kooxo badan marka waxaa jiraan ciyaartooydooda hadday isku heesa lahaayeen maanta Yurub laga cabsan lahaa oo weliba awood badnaa lahaa, laakiin lacag ay ka doorteen ciyaartooydooda oo kooxooda yani kooxo waaweyn ay ka iibiyeen. Sidoo kale waxaa ogtihiin Ruud van Nistelrooy waqtidii ugu dambeeyay inuu noqdo keliya macalinka kooxda Leicester City. Macalinkan kooxda xoogaa wuu ku yar wareersan yahay, marna wuu badinayaa, marna waa laga badinaya, marna bare joogalayo, laakiin wuxuu caddeeyey weliba go'aankan go'aan ragnimo leh waa. Wuxuu dhahay xitaa hadday kooxdeeda Leicester ay u laabato Serie B kama hari doono Yurub oo waa heesan doonaa oo maba ka hari doono kooxda waa la joogi doona. Marka raganimo waa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay ay ku weydiin karaan maamulka Leicester, maxaa Serie B ka doonaynaa inay ku dhahaan ay ku weydiiyaan, ilaan bini'aadamka abaal ba lahane. Macalinka kooxda Atletico Madrid asaga naftirkiisa horyaalka Talyaaniga muxuu ka yiri? Wuxuu dhahay mar dhow ama hadhow waxaad arki doontaa anigoo tababaro ah koox runtii Talyaaniga ka dhisan. Sidoo kale aad aan u jeclahay kooxda Inter Milano. Ani ahaan horyaalka Talyaaniga waa horyaalka ugu xooggan leh ee kubadda cagta. Soo marka wuxuu aad u ammaanay runtii horyaalka Talyaaniga, wuxuuna sheegay Inter Milan runtii uu jecel yahay Diego Simeone. Marka Diego Simeone waxaa mudaa markaan in runtii inuu sii xoqanayo kaarka kooxda Inter Milano, inuu sii xoqanayo markaa u malaysaa Diego Simeone. Macalinka inta badan leh waa macalin kooxda Atletico Madrid waaye. Inta badan waxaa lagu tiriyaa macallimiinta ugu dhiig badan leh kubadda cagta. Macalinkan macallin inaba kaftama maaha. Sidoo kale Pep Guardiola, macalinka kooxda Manchester City, maadaama macalinkan hadda muuqaalkayga idinkugu sheega markii aan ka hadlayo isku aadka Champions League sida iskugu aaday, waxaa idinkugu sheegay in macalinkan runtii uusan meel u socon, uu sii joogi doono, kooxda loo dhisi doono. Hadda Man City waxaa leeyahay maadaama kooxda Man City la keeni doono markuu xilciyaareedkan dhamaado 5 ilaa 4 ciyaartoy ilaa 6 ciyaartoy maadaama la keeni doono, waxaa leeyahay Cambiaso ay rabaan Man City inay ka dhigaan qofka ugu horreeya soo qaadan doonaan, weliba lacag walbo Cambiaso lagu rabana Man City waxay la tahay diyaar iyo nus. Dhanka kaleeto ciyaaraankan ujeedin ciyaaraanka hore Manchester United sidoo kale iyo kooxda Arsenal, Robin van Persie, mid kamid ah weeraryahanada ugu fiican taariikhda Soomaaliya kubadda cagta, wuxuu dhawaan noqday kooxda Feyenoord macalinkeeda uu runtii si rasmi ah ugu noqday. Marka Robin waxaa markaan wuu soo dalacayaa hadduu Feyenoord imaado, runtii macalinkan markaan waa dhow yahay. Waxaan leenahay marka nasiib wacan aan runtii awrijinana. Ciyaaryahanka adduunka dhan uu ka yaaban yahay CR7 ama Cristiano Ronaldo, waxaa ogtihiin sanadkii hadda tagay ee 2024 wacdarihii uu ninkan uu sameynaya. Markastoo daadiisa si kororto, Ronaldo wuxuu soo bandhigaa qaab ciyaareed midkiisa hore ka wanaagsan. Meeshii uu qofka markay daada u kororto markuu qofka hoos u dhaco waayo, laakiin ninkan waa kusii darayaaba. Hadda fiiri sanadkii 2024 wacdarihii uu sameeyay ogeed iyo goolasha badan u dhaliyay iyo caawintuu sameeyey. Sanadkana fiiri, 8 game la ciyaaray, 8 gool la sii maraya, hal caawin waa la wataa. Ogowna ilaa hadda February la ku jirnaa oo sanadka 2025 ma dhowo. Marka Ronaldo inta badan leh waa ciyaaryahan aad u badan leh waaye ninkan. Ciyaartooy badan oo kubadda cagta way ka hadlaan, kuwa qaarna way dhaleecayaan, kuwa qaarna runtii way caayaan, kuwa qaarna runtii way amaanaan. Inta badan leh waxaa aragtaa markii la joogo suuqa iibsiga anoo Man United ku boorinayo inay yacni maxaa la sheeg weeraryahan weyn markasta ay soo qaataan, faa'iido badan uu leeyahay. Markasta u sheegaa faa'iido uu leeyahay waa kana.
Victor Osimhen wuxuu amaah ku jooga haddeertan Galatasaray. 25 kulan markuu ciyaaray, no, 24 kulan markuu ciyaaray, 20 gool waa dhaliyay, shan caawin waa sameeyey. Waa tanaa faa'iidada ay leedahay markii uu ku joogo weeryahan weyn. Marka United intii ilmo yar ay ka dawareegi lahayd, hal mar ha u dhaqaaqa weeryahan weyn. Dhan kaleeto, Pau Cubarsi oo u ciyaara kooxda Barcelona wuxuu ammaanay ninka ay leeyihiin Virgil van Dijk. Wuxuu dhahay: "Waxaan jeclahay daawashada horyaalka Premier League, khaasatan waxaan la dhacsanahay," uu yidhi, bandhiga uu soo bandhigayo ninkan ay leeyihiin Virgil van Dijk. Wuxuu leeyahay awood jireed, mid difaaceed, sidoo kale waa hogaamiye runtii weyn, uu yidhi. Ronaldo de Lima Nazario inta badan leniyo horta CR7 saaxiibo, Ronaldaha caadiga oo yarka ah inta badan leniyo dadka maxay u ficlaan saaxiibo ama maxaa loo xasdaa? Taas aan la yaabay. Hadda fiiriya, waxaa la weydiiyey Ronaldo iyo Messi aa la weydiiyey. Fiiriya, wuxuu dhahay Messi uu dhahay, Ronaldo weynaa laga hadlaya. Haddana waxaa la weydiiyey Ronaldo iyo adiga ka warnaa lahay, anigu yidhi ka waran. Inta badan saaxiibo legend score ha noqoto, ciyaartooyda hadda ku hadda ciyaar ha noqdaan, inta badan leh Messi qof yani mucaaradku ama arkaysid mala, walaa macalin, walaa ciyaaryahan, walaa kugu fariistay, walaa macalimiin. Ronaldo waxay aaminsan yihiin Messi, aaminsan yihiin Ronaldo. Inta badan dadka waxay ku yihiinba ho had maalinlahaas wuxuu dhahaa anaa u fiican adduunku yidhi. Inta ciyaareen usoo jawaabtay, inta hore legends usoo jawaabtay waa yaabaysaa. Sidoo kale xidigan bal fiir ujeediyaa mataqaanaa golahayihii Chelsea Sanchez waay, madaxu uu soo xiirtay. In badan ninkaan dhaleecinayo taageerada Chelsea, ninkaan madaxa ka xirtay saa u caynaysa, ninkaan dheesin eber eber kali jiri ee kali jiri saa u dheesin madaxu xirtay. Laakiin sababta ka dambeysa caayadaas ma ahan. Ninkaan laba mid leewahay. Horta ninkaan bidaara gashay sida cadiga madaxiisa marka hore labadan gees ee baasha ka soo garaacday bidaarta sida cadiga ani weydiiyey waxaa anay dhibtaniyo balaayadani labada dhinac ee baasha marka hore ka soo garaacaysaa, kadib xoogaa kiskisay kugu soconaysaa, ma fahanti? Weydii aniga. Soo marka ninkan bidaara gashay, madaxuu wada xirtay, tintuu marka uu beeri rabaa marka caadiyan ama tintuu beeri rabaa ama bas xiirnimadaas uu ku joogi rabaa. Marka Soomaaliya hore waxay u dhahdaa marka bidaar sida suuqa ku gashaa, haddaa aragtid tintaada labadan gees oo lagaa soo garaaca, haddaa aragtid baasha waa kugu soo taasax. Maxaa waaye anagana waxaa kulley inaan iska gaaraan raba hadduu Ilaahay yiraahdo. By the way, sidoo kale ninkan ujeeda waa Claudio Ranieri. Wuxuu caddeeyey xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu ciyaaraha uu ka fadhiisan doono. 70 iyo dhowr sano ninkan la jiraa, 7 kulan miyaa uu ciyaaray tartamada Yurub ilaa hadda, waxaa shan ka mid runtii ugu badiyey. Ka waran marka macalinkan qaabku wax wado? Macalin runtii caadiya maaha. By the way, asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin, waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu Allah wadila kala noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, maxaa aad laga baahan yahay? Waayihi muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, maadaama aan saaranahay wadada aan ku gaari lahayn. YouTube-kana subscribe saaro. 100,000 hadda waxaa nooga dhiman keliya 5,000 iyo wax ka yar ah hadda 100,000 noogu dhiman. Marka saan u gaarno ama hadafkeena aan xaqiijino, subscribe noo saara. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Tyga Bella.